Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa si aada looga dareemayaa mashquul aada u daran oo la xiriira diyaargarowga iyo qabanqaabada ku aadan doorashooyinka la filayo dhowaan inay ka qabsoomaan magaalada. Maalinba maalinkii ka dambeeya waxaa si aada usoo gaaraya musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo oo isugu soo baxeen dadyow aada u fara badan oo u badnaa taageerayaal. Ugu horeyn waxaa la hadlay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo musharaxa si aada u soo dhoweeyey.
Sharaf wiinga ningata intun tire ee walaale ee oo hadda geeka fadaan isbedelka ee mayla raaysa dowladnimo iyo maamul nadiif ee iyo fadaayan, insha Allahu tacaala Ilaahay aan waafajii doono. Eedeeda aan mahadsantiin. Wala yar hadda dhii oo mayla raaysa airportkii malgal kor iyo walaas lisin eri wayleen aragaasan, yani asbaabo ama sababo oo amni leen araga, ujeedooyin kale iyo onayto walkalku duugun anan aragteen. Wadanka wadankaanu war isla leeyi malshalle lankasta musharax ina way buaha qaabkii kukooy sidii kukooy isla aragahaynaan. Haddana insha Allahu tacaala dowladnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyana deegas Ilaahay idin shay ini garbolis qabsado. Guud ahaan deegaanadun dadka ka jeedaan maylaray Digil Mirifle e Koonfur Galbeed inti ku kulmun oo maylaray walku wadale, insha Allahu tacaala may maslaxan ee deganaan iyo maylarayso dowlad wanaag iyo lan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadi doon, sabab un ku helo doon waddankun iniyo islaaxiyaan iyo Ilaahay rajeeya ka rajayaan subxaanahu wa tacaala. Eed eedan mahadsantiin. Warkina may ku wareejiyey insha Allah musharax madaxweyne Doctor Cabdicasiis, insha Allahu tacaala.
Musharaxa Cabdicasiis Sheekh Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa dhankiisa si aada ugu mahadceliyey dadkii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, waxaana uu sheegay in mar walba taageerayaasha u rajaynayo guul iyo inuu noqdo madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Airportka lay ahaatay, inta lay ahaatay isku toowo, alxamdulilah, alshukru lilah rabbilcaalamiin. Sida malaaga ari arantun waylikiyaaba inti aran amni ito, insha Allah dowladdan unila dohwaana isdejiya walaagi oo la hirhiriyey oo andhigay oo wadooyinka la hirhiri, taasna ay la furay, amniga ay la ka dadaalay. Balan weyning itaa galabta, insha Allah galabtaas aragaa. Dowladduna la dohwaana, insha Allah is afahmaana dhigi karo soo amniga ay laka dadaalay, insha Allah. May welaysinka mahadnaga fadee iraabtu siyan surunteen oo hay dhawayteen, eedasinka mahadnage, eedasinka mahadnage, insha Allah abaala iilatin annana siin dadaalay, insha Allah.